Laakiin maxaa la rabaa in lagu celiyo meeshii 2022? Khayrow muxuu sheegi? Warkeeda way dhamaatay. Khayrow muxuu sheegi? Warkeeda way dhamaatay. Sidaad ogtihiin, aniga markaan hadlayo meeshaas kama hadlayo. Waxaan ugu faano makastay dadka maaragtay deegaanka 10,000 oo codaan hel Aadan Bare ka qurux badnaa. Soo ma ogidin doorashada ka soo baxnay taariikh 10 bishii sideedaad 2022-dii? Ree Afgaab baan gogol dhigay. Maxaa waad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo, garab baad isiiseen. Maxay dhaheen? Anaka waan ku qaadnay Khayrow ilaa ilinta laga tirtiro, anaka ruux kale xil ma siinino. Ugaas Qorane, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Ugaas Cabdi, Ugaas Qorane, meeshaad ka imaatay iyo maaragtay wakti yaraa aad nagu imaatay, runtii aad baan kugu mahad celinaya. Maxaan rabaa kale inaan mahad celiyo adeerkay Zawgaas Cali Barre, asagana u mahad celin rabaa, asigoo cajisan inuu imaado. Adar, waad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo, Allah ina sharafo. Runtii waxay tusaysaa dadaalkan iyo juhdigan aad bixiseen, biidnillahi albaari, inay maaragtay miro badan lagu heli doono insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Maxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo guddigii ku jiray fadhigii reer Dalal ka shaqaynayay biloshiinkii la soo dhaafay sanad ka badan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ay kamid ahaayeen duqii Aadan Jilibey, wiilka eeday. Waxaan rabaa dubad duqii Guya ahaa, duqii Maxamed Tanageed ahaa, Cabdullaahi Mirte, Yuusuf Caddo, way fara badan yihiin. Inaan dubad Calloon sheegay inaan u mahad celiya rabaa. Runtii maxaa kale u mahad celin rabaa siyaasadda dhalinyarada halkan ayagana joogaan, uu odaygan yahay Aadan Xasan Odowa. Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan. Dadka walaalka maxaa la bartaa? Iyo Cabdinaasir DJ asagana, maasha Allah, oo maaragtay asaare Ilaahay duu ka raali noqdo. Waxaan rabaa dhalinyarada runtii inaan u mahad celiyo iyo madaxda kulli inaan u mahad celiyo. Waxay qaadataa waqti aan sahlayn in walaalka imaado asagoo xilhayo, inuu ku imaado, garab ku noqdo. Waa runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Maxaan rabaa kale inaan dadka soo xasuusiyo mar kale, aan kamarayaasha fiiriyo. Fadhigan ama xafladdan waa xaflad Dalal Cabdille uu leeyahay. Dalal Cabdille ayaa fadhiistay, aniga isiiyey fursad inaan musharax u noqdo, ayagoo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dumarka hogaaminayaan. Maxaan rabaa arrintan maanta Ilaahay ka soko may suurtageli laheen walaalkay Maxamuud Xasan Mursal ku macdheer Nairobi hadduu asagana garab iyo ahayn, runtii arrintan may suurtageli laheen. Asagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddee wax abaal gudo waa la arkay, wax abaal loo taro waa la arkay, wax gudo lama arkin. Ilaahay maxaan ka baryayaa kii gudo inuu iga dhigo insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaan kale rabaa inaan umahad celiyo, sidaad ogtihiin ayagana waxaa jirtaa dee odayaal baa jirta, maxay qaqanin wadaadiin wadaadaha 114 ee aqaanaan ha laga xishoodo, gandaalay nagu soo turi doonaan. Ayakana maxaa rabaa wadaadihii shaqeeyeen, shaqada qabteen, way mahadsanyihin. Meeshay ku hagaajiyeen, meeshay ku hadleeyeen, ay maaragtay dadka talada kusoo celin lahaayeen ay diideen, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aniga nin tala diida miihi walaalo. Haddaad idhahdo walaaltinimadan ogol, haddaad idhahdo aad madaxa ku qaado, anigana waan qaadi. Marka insha Allah maxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidaad ogtihiin aniga markaan hadlayo meeshaas kama hadlayo. Waxaan ugu faano makastay dadka maaragtay deegaanka 10,000 oo codaan hel. Aadan Bare ka qurux badnaa. Soo ma ogidin? Soo ma ogidin oo wasiir eh Gaarisa County, nin xildhibaana oo mishaar qaat oo baarlamaanka ku jiro, iga qurux badan ma jiro. Ilaahay ka soko magiciina iyo sharaftiin iyo kuuriin aan ku noqday. Marka insha Allah maxaan rabaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo insha Allah ogaado. That's number one. Number two, aniga ree Afgaab intaa laga dhahay ree Afgaab baan gogol dhigi rabnaa. Aniga uga sheegay fidsan tahay. Maalintii aan doorashada ka soo baxnay taariikh 10 bishii sideedaad 2022-dii, ree Afgaab baan gogol dhigay. Maxaa waad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo, garab baad isiiseen. Maxay dhaheen? Anaka waan ku qaadnay Khayrow ilaa ilinta laga tirtiro, anaka ruux kale xil ma siinino. Isfahan ma jira meeshaas. Marka maadaama uu Oo ree Afgaab fursadda la siiyey uu naga ballan qaaday. Anigana maxaan dhahay, dee meeshan ku soo noqo, Dalal Cabdile kusoo dhex noqo, walaalo, dadka dhe wixii kaa maqan isku day inaad keento. Haddii siduu Ilaahay ka dhigay noqon, waxaan idiin ballan qaadi rabaa, Ilahay hadduu ka raali noqdo, 2027 ani dadka waan aqaanaa, dalkii waan aqaanaa, deegaankii waan aqaanaa. Wixii yaraa iga laba 10 sanaan ku bartay deknaamihii. Ani ruuxaan dilay ma jirto, ruuxaan baangad u qaatay ma jirto, ruuxa aan gabar aan dilay ma jirto. Aniga dad ma tirsanayo. Baashaan iska furraa, si fiican uma hadlo, neefsar waa. Cabdullaahi ka raali noqdo. Nin baa igaftimiye raaro, muxuu dhahay, niyow, meesha haddaad aado ani wax lagugu sameeyaa. Waan kaftamiyo, ruux aan saaxiibanahay ag joogo hadlay, wuxuu dhahay, kan mehe ninka baqaaye waa ninka kale. Marka insha Allah aniga Dhadhaab waan igu imaanay usbuucan dhexdiisa ama usbuucan soo socda, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Nin walbaan gurigiisa ugu tegi. Ani ree Afgaab baan u mahad celina. 10,000 oo kuuraay la siiyey, waqti baad igu bixiseen, juhdi baad igu bixiseen, hanti baad igu bixiseen. Maxaan rabaa insha Allah Coolyahan baan u mahad celinaya kana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Fursad bay siiyeen, kuuray siiyeen, bishii inta nuski ahaydna way dhamaystiraan insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Marka maxaan rabaa, ani coolyahanimo kama bixin, ani coolyahanimo kama bixin, ilaa haddana kama baxay biidnillah ilbaari. Maxaan rabaa insha Allah inaan coolyahanimada, ogaadanimada, Soomaalinimada reer Dhaab aan dhexda ugu jiro. Waxaa qabtaan baan la qabi rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii maqanna waan isku dayaynaa, walaalo, waan dhahaynaa. Dadkii hawshan ka shaqaynayay, Soomaali maxay tiri? Hadal nin arun ka sheegin been baa u kaysan. Aniga Khayro Cabdullaahi, dadkii walaalahey iga maqnaayeen oon kala fikradeen waan isku dayay inaan raadiyo. Waqti baan ku bixiyey, juhdi baan ku bixiyey, laakiin waa ila qaabili waaye. Ma maqasheen? Waa ila qaabili waaye. Marka waxay noqotay dhaaro nawr baa ila gaarsiiyey, baangadaa ilii qaatay, waa la iga daba imaaday. 10 sana la daba taagnaa, 15 sana lala dagaaltamay, waqtigeeda, sumcaddeeda, hantideeda, reerkeeda hataa lala dagaaltamay. Marka insha Allah maxaan rabaa gabdho iyo wiilalow iyo odayaasha meeshan joogaan in ilinta ay laga tiro baasha anaa dhammaystiri. Duqa aniga maxaan rabaa kameradan. Marka hore duqi Faarax hal buu ahaa berigii. Waxaan is haynay Faarax keligii wahay. 10 sanana xilli waan haynay, ceeb fara badan baan lahayd. Waxaan isku dayay ceebta inaan tirtiro, aan wax qabto. Hadda laba Faaraxa jiraan, mid sokeeye iyo midka kor. Marka insha Allah waxaan u sheegi rabaa aniga wakti la mashquulinayo lama joogo. Gediyaamo dambe Tana River lama gudbinayo. Ani waa lagu soo talin Tana River ha lagu geeyo, ani kuma jiro. Dadka waan ogolaani, Tana River ha tagaan, waxay rabaan ha doonaan. An Dhadhaab baan dadka kaga horeyn. Dadka ii talin waa dadkan meeshan joogo iyo dadka kale xagga jiraan insha Allah. Maxaan rabaa inaad waqti iyo juhdiga isku kay dartaan. Haddee cimriga cimrigu ma sogootiyo, intaasana ay daba taagneed. Hadafkii aan lahayn waa gabagabo, waqti yar baa ka soo haray. Safartana way fiican tahay, waxay ku fiican tahay beri hore waqtigan camal buuq iyo dagaal iyo qayliyaan gelin jiray. Hadda wixii ma jirto, deganaashada waan badiyey, maskaxdiyaa kordhismatay, daadigaa kordhismatay. Maxaan rabaa insha Allah waxaan idiin ballan qaadi guusha safartan way ka dubnaani safartii hore, safartan way ka dubnaani. Maxaan rabaa kale odayaasha ayakana oo meeshan joogaan iyo kuwa naga maqan uu hogaaminayo, mambo ya dhaqan sasa imeisha, mambo ya dhaqan, oday dhaqameed story yake imeisha. Waxaan soo galnay Qur'aan la aqrinayo ma oho, xadiid la aqrinayo ma oho. Baasha dhinacay kala jirta waa siyaasi. Siyaasadna haddii la joogana madax meel ka sarartaat miyaa jira? So inaan runta sheegno, ani duq Maxamuud hadduu dhaho simama waan istaagi, waryaa fadhiiso hadduu dhaho waan fadhiisani. Tashiga way noo dambaysa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani talaan ogol, talaan ogol, laakiin tala ree Afgaab iyo tala Coolyahan baan ogol. Ma rabi waxa la dhihi doona hadhow talaan ruux kale ka soo qaadana waan kuu keena in la dhaho diyaar mihi. Talada idinka iyo madaxda siyaasigaan samayn insha Allah. Maxaa kale aan rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, maadaama waqtigan uu yar yahay, meeshan ay kulushahay, waqtigii kuuraha la joogaa la jaraayo. Soo ma ogedin cidda walaaleenaha Dhaaro la iskugu tegay Xaaji Aadan, cod fara badan bay geeyeen gabdhihii meeshan ku haran iyo odayaashii wiilasha. Waxaa rabaa safartan la wiilkeeda maskiinka yutalooyin haddana safartan laisku kay tago.
La isku kay tago. Maxaa rabaa safartan in la isku kay tago. Maxaa rabaa Dulaahi ka raad noqdo meeshii aan ku qaadan jiray annaana 5 saac habeenimo, 9 saacna ku kala baxnaan rabaa qayriinkii. Midii kale, safarta sidaad ogeen boogii wax waa halo halooda. Maxaa iska jirta aariyo fara badan. Ree abtiga waa la eegay, wax ka qiimo badan, ka sharaf badan ma jirto. Waxay dhihi abti oo waxa kaa horeeya waxa xaleeyene, adigana haddana way ii yeeraayeen, qur'aanna waan ku saaraynaa, kuurana waan ku siinaynaa, ilintana waan kaa tirtiraynaa, diyaar soo noqo. Maxay igu dhaheen ee iisii raaciyeen? Maxay igu dhaheen ee iisii raaciyeen? Wiil aabba loo waayey, abti looma waayin. Abti oo maxay dhaheen, safartan wakti ha dhuminin, hantina ay kaa baabi'in, baasha imo noo soo gudbi, annakaa ugaarsiyaashe, annakaa curadkee, waan tufaynaa baasha, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Maxaan rabaa maadaama ree abtiga isaa dhaheen, ree abey hadde maxaan rabaa dhacda inaad xirataan dheeshi maaragtay bro ay noqoto inta marka laga wado inta laisku keeno ree awogena insha Allah safarta ayagana waabaan keeni. Maxay dhaheen waa dulqaadatay duqan ilinta ka tirtirayna 5 10 sano banaanka joogay, adigana 10 sana banaanka joogtay. Maxay dhaheen safarta adigana ilintaan kaa tirtirayna, dhiisha markay 70 xag ku shubaan 30 aniga ugu filanta. Marka insha Allah waad mahadsantihiin, Allah ina barakeeyo. Waxaan rabaa kuuraha guddi baan samayn doonaa oo kuuraha ku shaqaynaya intaan ka samayn doonaa. Kuuraha waan qaadi doonaa, maxaan geyn doonaa insha Allah kuuraha, maxaan geyn doonaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo meeshii aan geynayno ugu dhow waa Xagarbuul, waan ka tashan doonaa. Safarta maxaan rabnaa nin walba MCA u taagan xilmiyaha inaan qaban anagoo taagan beler ma ogtahay jilbaan dhigin jirnay, hadda inaan fadhiisanaan rabnaa. Ruux walba xisaabta aan la xisaabtano. Waryaa ninkan Maxamed Faaraxa kamid ah wuxuu leeyahay nin Nadiif Jaamac soma taqaantiin, saydiga waa soma ogidin, ilmihiisaa naatuyi. Maxamed wuxuu yidhi duqa waa qaniintee u dibci. Ani Maxamedow wax kale ma sheegin, wax kale ma sheegine, hadal nin si u dhalina si u faham, hadda si kale u qaadatay karaal noqda. An duqa maxaan lahaa keli 10 sano cunee, 5 sano waan ugu darnee, geeska hana maraan lahaa, laakiin wax xumaata ma jirin. Midda kalena arrinta governor Soomaaliya wiil baa jira Cabdixakiim la dhaho oo reer Afgaabe, soo ma ogidin? Asagana waan tashan doonaa, ina Mukhtaar Shiidiye iyo Ogaadeyn kale waan tashan doonaa. Howshaasna Ilaahay si fudud noogu dhamayn doonaa. Ani tayda ay haysataa, wax tilmaan baan bixinaya, laakiin rag baa hala or geesaa igu hayaan. Marka insha Allah waan isku imaan doonaa. Ilaahay abshirta hana waafajiyo, Allah ha ina barakeeyo, Ilaahay ummadda baari ha inaga dhigo, Ilaahay odayaasha maaragtay ayagana baariyaal ziyaad ha inaga dhigo, Ilaahay xoolo xalaal leh, xoolo xalaal oo baraka leh Ilaahay hayna siiyo. Dhallinyarada alla guursanna maxaan jeclaan lahaa in guurka maaragtay lagu adkeeyo. Baryahan dambe wiil markuu wax helo iyo gabdhaha guursadaa. Waxaan rabaa gabdhaha joogaan wiilashaan waxba haynin inaad kabtaan, garab la siiyo, yaa la cabsoonin. Marka insha Allah Ilahay duu ka raali noqdo, aniga taladeeda fara badnaan doontaa, laakiin aniga maxaan joogaa Khayrow ilaa ilinta laga tirtiro, Khayrow ilaa ilinta laga tirtiro, xil ruux kale la siina ma jirto. Meeshaa weli taagan. Aniga waktigeyda iyo sumcaddayda iyo hantideyda meesha ku baaba'day. Maxaan rabaa maanta from Xagarbuul to Degelima ber hore markaan aan tartamay 2016kii ina Cabdillahi waa la dhihi jiray. War ina Cabdillahi kee waay? Ma Jibuuti ba? Maya. Ma Muxidiin ba? Maya. Ma Ismaaciil ba? Maya. Kee waay? Guradambeys soo dhaa la dhihi jiray. Hadda howsha way ka duwanta. Marka insha Allah waan dhamaystirina safartan. Ha lasku dulqaato, ha lasku dulqaato. Dad yaan la dacyadeynin, dadna la aflagaadanin. Nin walba maqaayadiis meel ha ka shito. Risqiga Ilaahay baa haya, madaxnimada Ilaahay baa haya. Anaga waxaana laga rabo keli inay dadaal tahay, juhdi aan ku bixino. Anagoo walaal, anigoo musharax oo taagan weligay macayn waxaan baangad u qaata iska dhaafa, waxaan baangad u qaata iska dhaafa. Maxamed ayaan tartamay, weligay macaynin. Faarax baan tartamnay, weligay macaynin. Maxaan aaminsanahay walaaltinimada inay maaragta ka muhiimsan tahay xilkan kuleelna aad kol hore meeshan imaateen. Aniga ruuxaan la dagaaltamaya ma jiro, ruuxa aan u jooga ma jirto, ruuxa aan maarata xarbinaya ma jirto, laakiin maxaa la rabaa in lagu celiyo meeshii 2022. Khayrow muxuu sheegi warkeeda way dhamaatay. Khayrow muxuu sheegi warkeeda way dhamaatay. Ani maxaan rabaa wixii xoog iyo maskaxa iyo hanti waan la bixi, wixii kale oo soo see inaga inagu dhaafi. Gabdhaha reer Afgaabna iyo gabdhaha maaragtay inta joogaan waan la kulmi, Intaana bixin Dhadhaab aan aadin, hadduu Ilaahay karaano. Hadda maadaama microphone aan ku hadla, waa la soo wici doonaa. Hadday Sacdi iyo Dede Mogaa iyo kulli waa la soo wici doonaa. Marka la soo waco, Khayro waa ballan, soo ballantiisa sugayna dhaha. Markaan is aragna kadib yaan baasha gadaal u wadana, insha Allah. Waan ini imaani intaan Dhadhaab aadin. Baasha ininka inaga duuli, safartan ininka inaga duuli. Maxaa jirtaa? Baraadhow aad baa inii qaniin.